Munaasabadan ayaa xilka waxaa ku kala wareegayay maamulka cusub ee la doortay iyo maamulkii hore ee warqadda ku yimid ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee degmadaasi. Saalax Wiish oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Mahadaay islamarkaana maanta xilka wareejiyey, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa noo qabsoomay in mataqaanaa la helo isbitaalka uu laga shaqeeyo oo dhowr hay-adood ay ka shaqeeyaan, oo degmadan shaqaale gaaraya 234 qof laga shaqaalaysiiyo. Waxaa noo qabsoomay ceelal badan oo la qoday.
Axmed Xuseen Afrax, duqa magaalada Mahadaay ahna guddoomiyaha degmadaasi ee la doortay, ayaa waxa uu sheegay in maamulka cusub ee degmada Mahadaay inay la imaan doonaan isbeddel muuqda.
Bacda salaam, waxaan qaadnay xil culus, waana loo dhaariyey. Waxaan ku dadaali doonaa inaan, hadduu Ilaahay kuu diidin, aan marka hore ummadda Soomaaliyeed oo ku nool degmada Mahadaay inaan u cadaalad falno, inaan cadaalad u falno. Dadku ma rabaan wax gacan laga siiya, ma rabaan inay cadaalad helaan ay rabaan. Waxaan ka saacidi doonaa, aan u shaqay doonaa adeegooda ay xaquuqda asaasiga ah ay leeyihiin. Waa naga nabadgelayaan, waana naga helayaan, insha Allahu, hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dardaarankan u jeediyey xubnaha cusub ee degmada Mahadaay.
Waxaan rabaa wixii hore doona Ilahi waa noo fududeeyey, si nabad ay noogu dhamaadeen. Waxaan rajeeyaa in qof walba waajibaadkeeda ay gudato. Bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan haweenkan waxaan ka rajeeyaa, iyo golaha xildhibaanada golaha deegaanka, inay iyagana shaqadooda si hufnaan ay u gutaan.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka tirsan Golaha Wakiilada Hirshabelle ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Xeeraraa idin yaallo, xeerarkaas idin yaallo oo localka ah ayaad ku dhaqmaysiin. Wixii idinka weynaado oo heer state u baahanna annagaana la soo wadaagaysiin, waana idinkala shaqeeyayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Mahadaay ay yihiin kuwo ku yimid doorasho dadweyne, isla markaana laga doonayo inay bulshadu si cadaalad ah ugu shaqeeyaan.
Sida hornaba hadiin shala haddii idinkoo kooban warqad laydinku soo magacaabi jiray, maanta dadka inta fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga igaa idin soo doorteen. U malaymaa kalkaan haddaad wax ku dheeshiin xataa dacwo u baahamaysiini, dhexdiinna isku filan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey goobta.
Waxaan rabaa degmada Mahadaay in laga shaqeeyo, in la wada caawiyo. Contributionka waxa ugu horeeya naftaada ood soo xusto ood ka bilowdo dowladnimada. Dadka aan keeni doono martida ah oo ajaanibta iyo Soomaalida isugu jiro in la qanciyaan rabnaa sida annaga u qanacnay. Annaga hadda maanta waxaan warqado bixinaynay waana qanciseen. Waxaan u sababtay dad kale aan keenaynaa inaan qancisiina u baahana. Magaaladan caasimadday diris la tahay, kilomitir yar ay u jirtaa. Waxaan rabnaa magaalo marka Jowhar lagu daalo la soo aado in laga dhigo. Suuragal ma taha marka Jowhar ku daalno magaalo la soo aado in laga dhigo?
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Mahadaay iyo taliyihii hore. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.